Reer Burco waa lagu yaqaannay ficilka, geesinimada iyo hal-abuurka iyo dadaalka waa lagu yaqaannay. Somalilandna waa tiirkii ay ku taagnayd, waa halkii shalay lagaga dhawaaqay, waa halkii Ingiriis laga xoreeyey, waa halkii Somaliland laga dhisay. Waxaan Burco u rajaynayaa, reer Burco, wanaag iyo khayr, isku duubni, kalsooni, midnimo aa ku wada jirtaan ayaan reer Burco idiin rajaynayaa. Idinkoo midooba ayaa qaranka xudun u noqonaya, insha Allahu tacaalaa. Sidii shalayba markii halganka halkan looga bilaabay Burco halgankuu wada gaadhay, sidii markii dawladnimada looga dhisay Burco dawladnimadu wada gaadhay, sidii ayaynu maantana doonaynaa inay dadaalka dambe ee Somaliland kor loogu qaadayo, ee Somaliland lagu badbaadinayo, lagu dhisayo, ee lagu horumarinayo inaad saldhig u noqotaan. Aad baa ugu mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idin mahadinaynaa, waa idin mahadinaynaa. Waxaynu u soconnay inaad codka bixisaan. Codka labada codba waa laydinka doonayaa. Inaad codka bixisaan baynu u soconnay. Waxaynu u soo bannaan baxnay inuu codka bixinno. Codka madaxweynaha lambarka koowaad, codka xisbiga lambarka sagaalaad ayaa laydinka doonayaa. Wixii loo socday ee aynu dabaaldegaynay, ee u mudaharaadaynay, ee u ordaynay, waxaa inaga xiga 4 maalmood. 4 maalmood baa inaga xiga, insha Allahu tacaalaa. Codka bixiya, qof walowba ku dadaal, qof walowba saaxiibbadaa soo toosi, qof walowba gaadhsii. Codka maxaynu u bixinaynaa? Waxaynu u bixinaynaa inaynu samayno isbeddel, isbeddel Somaliland u aydo. Waxaynu doonaynaa isbeddel idinku aad doorataan oo doorashadiinna ku yimaadda iyo rabitaankiinna, isbeddel Somaliland u aydo oo raadiya aqoonsigaynu muddada dheer doonaynay, oo xaqiijiya himilada Somaliland, himilada dadka reer Somaliland ee wakhtiga dheer xaqiijiya, isbeddel mideeya, isbeddel horumariya, isbeddel noloshooda wax ka beddela, isbeddel aakhiradooda iyo adduunkoodaba ka shaqeeyo ay u aayaan. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, walaalayaal, isbeddelka aannu ku baaqaynaa Ilaahay mid khayr qaba ha ka dhigo. Waa maalin Jimce, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa mid khayr qaba inuu noqdo. Waxaannu doonaynaa inay isbarbar taagtaan, niyad sami isku barbar taagtaan, calool wanaag isku barbar taagtaan, wadajir isku barbar taagtaan, rajada fiican isu barbar taagtaan. Xisbiga Waddani waa rajadii shacabka, rajaduu soo noolaynaya rajadii shacabka, hadday tahay dhaqaalaha busaaradda ku habsatay Somaliland, hadday tahay duruufaha kala duwan ay la tiicayaan, ayaa uu soo noolaynaya isbeddelkaasu. Kaasaynu doonaynaa. Yaa hoggaaminaya isbeddelka? Cirro, Cirraa hoggaaminaya.